Dabal qaybtan, qaybtii afraad, wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka dhan. Waa 15-kii bishii sideedaad 2022. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha isla markaan ugu horeysiiya wararka wacala dhinaca dunaasiyada. Bangladesh ayaa waxa ay diiday mar kale inay sii hayso dadka Rohingyaha ah ee Muslimiinta ah ee wadankoodii laga soo irdheeyey ee ciidamada iskaashanayay ee dalkaasi Burma ay kusoo kiciyeen dagaalka aadka u ba'an muddo 3 sannadood ka hora. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bangaaliga AK Cabdulmumin ayaa sheegay in dalkiisa uusan awood iyo tabar usii haynin martigelinta ku dhawaadka halka milyan ee qof ee soo dagaagay, kuwaasoo uu sheegay inaysan aqbalaynin. Waxa uu la hadlayey gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan xafiiska humanitarianka UN High Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, oo magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi uu kula hadlayay. Isagoo xalay shir jir ayadu toos wada hayeen ayuu sheegay in aysan haba yaraatee aysan Bangladesh aysan sii awoodin, islamarkaana aysan qaadi karin wuxuu ugu yeedhay culayska intaasi leeg, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda Barma laga dhaadhiciyo loona sheego inay dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan dibudejin ugu samayso, kolkaana ay ka fakeraan wixii kale ayagoo ay la qaban karaan. Dadka la dureeyey ee Rohingaha loo yaqaano ayaa dhibaato aada u xoogan waxaa u geystay dowladda macangaga ee halkaasi ka jirta, taasoo aada u dhibtay. Kuwait ayaa waxay ku dhawaaqday in muddo 6 sannadood kadib ay dib u celi doonto safiirkeedii ay kasoo qaadatay magaalada Tehraan, xarunta Iran, kadib markii ay u hiilisay dowladda Sacuudiga dabka markii la qabadsiiyey 2016-kii safaaradii Sacuudiga ay ku lahaayeen xarunta dalkaasi ee Tehraan. Waxa ay sheegtay in safiirkooda uu gaadhay halkaas, islamarkaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa la arkayay isagoo soo dhaweynaya islamarkaana ka gudoomaya waraaqaha aqoonsiga danjire Beder Cabdalla Almuneykh, iyadoo wasiirka wasaaradda Xussein Amiiru Cabdulahian uu Tehraan kusoo dhaweeyey. Ugu dambeyn waxaa la filaya inuu saacadaha soo socda uu warqadiisa gaadhsiiyo madaxweyne Ibrahim Raisi. Dowladda Kuwait ayaa waagaas waxay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin in weerarkii cuslaa ee lagu qaaday safaaradda Tehraan ay ku leedahay Sacuudi Arabia bishii Janaayo 2016-kii, oo looga jawaabayay wadaad markaasi Shiica ahaa oo bariga dalkaasi kasoo jeeday oo ay Sacuudigu daldaleen, inuu ahaa gaf aada u weyn oo ay ka galeen dowladnimada iyo sidoo kale wax loogu yeero diblomaasiyadda. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Arabia ee boqortooyada ah ayaa sheegtay in ay maalmaha soo socda ay qaadi doonto tallaabo aada iyo aada u weyn oo waxay tiri saaxiibtinimo ay dalka Bakistan ay u qaban doonto ama ay u geysan doonto. Iyadoo warkan ay qortay warbaahinta BBC qeybta Hindiga oo soo xiginaysay wargeyska Chang ayaa sheegay in Riyaad inay go-aan ku gaadhay lacag dhan 3 bilyan oo dollar inay ku shubto bangiyada Bakistan si looga caawiyo dalkaasi dhaqaala xumada weyn ee sii socota. Wararka ayaa sheegay in boqortooyada ayaa amraysa toddobaadada gudahooda ay wasaaradda maaliyadda in sida ugu dhaqsaha badan lacagtaasi loo gaarsiiyo dalkaasi. Dalkaas ayaa dhaweynihii ugu dambeeyey waxaa ula daala dhacayay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ayaa aaminsanaa in aan wadanka loo tuugsan, laakiinse wuxuu leeyahay nidaam kale oo dhinaca dhaqaalaha lagu beeqaaminayo, laakiin reer galbeedka ayaa ka tuuray talada, sida isagu uu sheegay. Ciraaqna golaha sare ee maxkamadda ayaa diiday inay kala diri karaan ama xaq u leeyihiin inay kala diraan golaha shacabka, iyadoo goorsii horeysay Muqtada Sadr, hogaamiyaha markaasi da-da dhexe ee asagu mar walba jecel in uu dalkiisa ku hogaamiyo, wuxuu ugu yeedhay ciso ay ka dalbadeen in ay joojiyaan gebi ahaanba ay baarlamaan kala diraan lana dalbo doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey, ayay golaha maxkamadda sare ee xubnaha ka garsoorka diideen inay arrintaasi awood u leeyihiin. Iyadoo oo ay wararka wacalaha dhinaca dowladda caalamka dabasha qiimaha ay sii socdaanna, waxaa haatan Maraykanku uu ku dhawaaqay in aysan weligood ka tegi doonin Bariga Dhexe, islamarkaana qorshahooda dhow aysan ku jirin, taasoo marmarka qaarkood tuunkaas kasoo bixi jiray madaxweynihii hore ee Maraykanka oo isaga afkaarihiisa waaweynaa ay kamid ahaayeen gebi ahaanba in aan dalalka reer Carbeedka iyo kuwa reer galbeedka labadaba aan dabxeer loosii ahaa karin, bedelkana lasooga baydho iyaga iyo cidda ay halisaan wajahayaan. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in haddii gobolka laga baxo oo ciidamada Maraykanka ee daadsan sida qalamaanyada u jooga gobolka Bariga Dhexe laga saaro, inay taasu keenayso in gobolka ay la wareego dal kale, kaasuu ku tilmaamay inuu qaado doono doorka iyo saameynta oo ah Shiinaha. Shiinaha ayaa nagala wareegi doona gobolka, ayaa laga soo xigtay ergeyga arrimaha Maraykanka u qaabilsan dalka Yemen, Tim Lenderking, kaasoo sheegay inuu sidaasi aaminsan yahay madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuusan gobolka meel laba uga socon dalkiisu, sida laga soo xigtay. Wuxuuna intaas ku daray in haddii ay Maraykanku gobolkaasi baneeyaan ay ka dhigan tahay in fursad aada u weyn la siiyey dalalka cadowga ku ah Maraykanka iyo saameyntiisa, waxaana uu la jeeda dalka Shiinaha. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan.
Waxay isla diidan yihiin wax kasta oo ay ku jirto dhaqaalaha, ay ku jirto militariga, ay ku jirto qadiyadda Taiwan, sidoo kale ay ka mid tahay arrimaha spaceka, hawada sare, ay ka mid tahay arrimaha dawooyinka iyo baaritaanada technology-ga, iyo weliba arrimaha habka loo ganacsanayo marmarka iyo qulqulka badaha. Waxaana la sheegay in khilaafka labada wadan uu ragaaday, meel walbana uu gaadhay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay mar walba ay noqon karto ayaa layidhi arrin aada iyo aad u dhib badan. Dad ayaguna hal qoys kasoo wada jeeda ayaa masiiba ku qabsatay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed oo la sheegay in dab ku kacay. Dabkan xoogan oo socday saacado badan oo xiriir ah ayaa waxaa la sheegay in habeen hore uu ka dhacay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed, dabkaas oo geystay khasaare nafeed oo gaadhay dad shacaba. Wararka la helaya waxay sheegayeen in dabka uu ka kacay guriga ku yaala xaafadda 13aad ee Jigjiga, kadibna uu kusii faafay qeybo kale oo ka mid ah halkaas, iyadoo markii dambena dadaalo kala duwan oo la sameeyey lagu guuleystay demintiisa. Ugu yaraan afar qof oo saddex ka mid ah ay yihiin dad isku qoysa ayaa ku dhintay dabka oo ahaa mid xoogan, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadkii ku howlanaa deminta dabkaasi habeen hore ka kacay Jigjiga. Dabkan ayaa baabiyey gurigu ka kacay, waxaana dadka dhaawacmay loola cararay isbitaalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in dabka uu ka dhashay koronto ku jirtay guriga. Dhowr jeeroo hore ayaa guryo ku yaala Jigjiga waxaa ka kacay dab khasaare geystay. Dababka ayaa barihii ugu dambeeyey o dhan khasaarahooda iyo masiibadooda soo badanaysa. Aad ha looga taxadiro, dabku waa cadow, isla markaana ha la ogaado, gaar ahaan shirkadaha korontada oo aad iyo aad mar walba loo sheego waa in ay arrintaas aad uga taxadiraan. Amaanaal.